Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan mar kale tacsi aan uga dirayaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ama ciidanka Haramcad iyo Gorgor ama ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida, oo runtii maanta aas qaran loogu sameeyey jaranaalkoodii Farxaan Qaroole. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo caawa ku ducaysanaysa wiilkeeda magaca Farxaan Qaroole meesha uu gaaray inuu gaaro, waxaan leeyahay hooyo, waxaa tahay muwaadinad baa tahay. Hooyo kasta oo wiilkeedu ku maqan yahay Al-Shabaabna waxaan leeyahay hooyo, wiilkaaga kala soo bax Al-Shabaab. Al-Shabaab maanta meel baa looga soo wada jeedaa. Waxaan barnaamijkayga uga faa'iidaysanayaa oo aan fariin u dirayaa waxa weeye beelaha halkan Facebooka iyo baraha bulshada awoodda ku sheegtay ee Hawiye iyo Daarood, oo maalintii ay noqoto inay labadooda isku ruqaansadaan ama dagaal beeleed uu dhaco, hubka kuwooda ugu waaweyn soo guran jiray. Maantayto waxaa dagaal lagula jiraa waxa weeye cadowgii ummadda Soomaaliyeed, oo haddii aad Daarood tahay iyo haddii aad Hawiye tahayba aad si khaasa u lahayd, dhankiisana aad ka tahay geeri suge, dhankiisana aad kaga magacaaban tahay shahiid, dhankiisana aad kaga magacaaban tahay gaal, dhankiisana aad kaga magacaaban tahay mujrim. Waxaan halkan fariin uga dirayaa culimmada Soomaaliyeed. Waxaan halkan fariintayda uga dirayaa, uga faa'iidaysanayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hubka qaadi kara. Waxaan leeyahay maanta haddii aad u diyaar tahay inaad dowladda Soomaaliya garab siiso ama dowladnimada Soomaaliyeed aad garab siiso ama dalkaaga aad garab siiso, qaado qoriga u shiid sida Farxaan Qaroole oo kale. Kuwa geerida Farxaan Qaroole wejiga kale u sameynayana ummadda Soomaaliyeed waa ay u jeedaa inuu yahay shaydaan Al-Shabaab kalkaal ah. Farxaan Qaroole reerka aad u xaglinaysid oo leedahay waa ay dileen, waa reerkii uu ka dhashay oo halyeygooda u ahaa oo u barooranaya oo runtii xubin muhiiman oo u ahaa. Adigoo reerayow kale ah oo iska dhigaya inaad tahay nin bulshada Soomaaliyeed wax fahansiin kara ama wax u sheegi karaad, waxaad rabtaa inaad wejiga Farxaan, shahiidka Farxaan aa weji kale u samaysid. Farxaan waa shahiiday, magaciisa meesha uu gaarayna insha Allah wiilal kale oo Soomaaliyeed oo waxaa jira booskiisa matalaya oo u diyaar inay iyaguna shahiidaan. Adiguna kan geerida Farxaan siyaasadeynayow, weligaa heeryada Al-Shabaab ha ku saarnaato. Hooyadaana jeedal iyo dhebi wiil yaroo Al-Shabaab ha la dhaco, mujrimna ha lagu dhaho. Commenti iyo sida loo qorqoro Facebookna Ilaahay awood buu kuu geliyey, xiniyaha xaar darsaan ku leeyahay. Laakiin gacan biraa laysaga kaa qabanaya, gacan biraa laysaga kaa qabanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna meel bay kaaga soo wada jeesanaya. Qabiilada Hawiye ee Daarood oo markii halkan la iska caayayo sida khatarta iyo gabayada la soo baxa, taariikhaha beleda a sheegta, maxaad ku yeelan doontaan halgankan maanta socda? Maxaad ku yeelan doontaan weeye? Mee xildhibaankaagii aad dirsatay? Xildhibaanada beesha Hawiye u badan maanta furinta joogaan. Mee xildhibaanadii beesha Daarood qarannimada Soomaaliyeed aa u dirsanay? Haddii la dhaho Puntland matalan, ma mateli karaan oo baarlamaanka kuma mateli karaan, waa laaluush qaatayaal. Haddii la dhaho Jubbaland baad matalaysaan, duruufaha iyo arrimaha Jubbaland ka hadlana kama hadli karaan. Haddii arrimaha Soomaaliya ay noqotona, qoriga intay qaadaan kuma dhi si aad ugu faantid oo tirahdo waa kaa xildhibaanka iyo xoreynta ama ciidanka qalabka siduu garab taagan yahay. Xildhibaankaagi waa dhuntay, shiishad buu cabayaa saaxiib. Xildhibaankaagi waa geerisheynayaa, xildhibaankaagi qaad buu cunayaa. Xildhibaankaagii marka la xoreynayo qaranka Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed lala diriirayana lama arko. Laakiin xildhibaankaaga xilliga la arkaan kuu sheegaya, waxaa la arkaa maalinta dowladda Soomaaliya la mucaaradayo, waxaa la arkaa maalinta wax la musuq maasuqayo, maalintii gabar yar oo Soomaaliyeed jaqaaq lagaga siinayo, maalintay balwad iyo qashin iyo qurun ay meesha soo gashaa xildhibaankaaga la arkaa. Anaa runta reality kuu sheegaya. Laakiin halganka maanta socda oo ummadda Soomaaliyeed caawa cadowgooda uu mid u yahay oo Al-Shabaab uu u yahay, xildhibaankaagi lama arkayo, waa uu dhuuntay. Wiilka hadli kara ee beesha Hawiye ama beesha Daarood maalinta Shabaab dagaal lagula jiro ma hadlayo, waa dhuntaa, miiska hoostiisuu galaa. Laakiin maalinta la dhaho Daarood baa la caayayaa.
Ama ceebaha Daarood baa la sheegaya ama Daarood baa qori loo qaadanaya, wax ka geesisan ma leho. Waa abtiyaashiisa, waa ka adag yahay, waa xididkiisa iyo waa xigtaaladiisa, waa saaxiibadiisa, waa qaraabadiisa, waa ka adag yahay. Doqontu cadowgeed waxay ku aragtaa hal il, ehelkeeda iyo qaraabadeeda 10 indhood bay ku aragtaa. Wiil kasta oo Soomaaliyeed, aabbo kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa inay maanta awlaaddeeda ay ku boorisaa si uga qayb qaadan lahayn dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya maanta ciidan la'aan ma hayso. Waa arkayay kuwo badan oo siyaasadeynaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab, laakiin annaga dhankeenna wixii ay ka yihiin waa Al-Shabaab kalkaal wey. Annaga dhankeenna waxa ay ka yihiin waxa weeye waa shaydaan kalkaal weeye. Annaga dhankeenna waxa ay ka yihiin waxa weeye qaran dumis, caado qaate, nin aan dalkan iyo dadkaana lex jecla ka lahayn, raba inuu dulli ku noolaado. Ma uu rabo inuu xor noqdo, ma uu rabo in gaariga uu Boosaaso ka soo raaco uu ku tago meesha la dhaho Xamar. Ma rabo gaariga uu Xamar ka soo raaco inuu ku tago Boosaaso, laakiin waxa uu rabaa waxa weeye inuu maalin kasta laaluush bixiyo, in la gumaado, xanuun la dhado Stockholm. Waxaa jira qofka wuxuu jeclaanayaa wixii dhiba ama bahdila ama diluu jeclaanaya. Fariinta aan u dirayo shacabka Soomaaliyeed waxa weeye: ha ku qarsan gurigaaga qof Al-Shabaaba, ha ku qarsan gurigaaga muwaadin, ha ku qarsan gurigaaga muwaadin qof Al-Shabaab kalkaala. Haddii aad qaadi karto qori qaad, difaac deegaankaaga, difaac sharafka hooyada, difaac diintaada, difaac dalkaaga, difaac. Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye, waa haraadiga ummadda Soomaaliyeed weeye. Xukunkoodu waa dil, waa iska dhicin, waa karbaash, waa cay, waa xarig, waa in la ruux tago wey. Al-Shabaab daawo kale oo ay leeyihiin oo caawa Al-Shabaab aa ku daweyn kartana ma leh. Dhankoodana waxaa ka tahay geeri suge. Haddii aad Ilaahay hortiis aad rabtid inaad hor istaagtid adigoo calaacalaya ama adigoo baqaya ama adigoo aan Ilaahay dartii aan u dagaalami karin, ogow waxaa tahay munaafaq, waxaa tahay shisheeye kalkaal, muwaadin Soomaaliyeedna noqon maysid. Ilaahay hortag adigoo dagaalamaya, adigoo weeryada iska qaaday. Ilaahay hortag adiga oo aan ogolayn in hooyada iyo aabbaha iyo maxastaada la qarxiyo. Geeriyood ka dhiidhi intaad berri ooyi lahayd. Shahiid intaad ooyi lahayd sidii dumarkii, shahiid sida Farxaan Qaroole oo kale, shahiid intaad adigu ooyi lahayd, adigaa lagu ooyi. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intaad adigu ooyi lahayd, intii dhegta dhiigga lagu dari lahaa, adigu geeriyooda, wax ka oysii, adigu wax ka oysii inta lagaa oysiin lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye, Shabaab waa aarsanaysaa. Dharbaaxada ku dhacdayna ma aha mid ay qof kasta oo Soomaaliya ama Hawiye ah ama Daarood aho mid ay ku kala saarayaan ma aha. Kulligiin dhankooda waxaad ka tihiin waxa weeye xukun sugayaal baa ka tihiin, geeri sugayaal baa ka tihiin. Ilaahay wax dila waxna nooleeya. Ilaahay bay ajashaadu iyo noloshaaduba gacantiisa ku jirtaa. Laakiin ha dhiman adigoo baqaya, ha dhiman, dhimo adigoo qoslaya, dhimo adigoo Ilaahay hortii aad og tahay ina naxariis kaaga horeysa, dadkiisa iyo deegaankiisa qof difaacaya aad ahayd. Afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaadaha, oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlidda xaqiiqooyinka loofka aniga bahallaha igaga daata. Page-kayga haddii aad ku cusub tahay soo follow garee, haddii aad hore ila joogtayna mujaahid waa mahadsan tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka fogaada goobaha Shabaabka joogaan, ka fogaada Shabaab inaad qarisaan, ka fogaada Shabaab inaad walaal ka dhigataan. Ogow oo meel ku qoro, xasuusnow, ha kuu taalo listiga, ha kugu jirto inaad tahay geeri suge, inaad tahay qof loo diyaariyey mujrim Ilaahay rasuulba ka furtay, la rabay in inta laga gooyo dhabarka loo saaro. Ku xisaabtan inaad tahay mid la rabo in si foolx loo dilo, hooyadiisna lagu hor addoonsado, gabadha walaashiisa lagu hor fuulo, xaaskiisa in laga furto.
Xaaskaaga iyo xilaha aa qabtay in lagaa furto. Waxaa meel kuu taallo oo kuu diyaara waxa weeye in adoo u jeeda hooyadaa lagugu horfuulo. Mid kale oo meel kuu taalla ma jirto. Marka ceebtaas dunida ku aragtidna, intaa qoorta lagaa gooyo in dhabarka laguu saaro, iyadoo wiilkaas aan diinta lahayn, wiilkaas aan dhaqanka lahayn, wiilka aan soomaalinimada ilaalinayn, wiilkaas aan waxba ka naxayn, isagoo aaminsan inaad tahay mujrim. Adugu waxaad dhimataa adoo aaminsan inuu isagu yahay mujrim. Waana mujrim, waana khaa'in, waana nin usoo fataxaytay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed wey iyo daadinta dhiigga muslimiinta. Adoo dhiiggaaga difaacanaya dhimo, sharaftaada adoo difaacanaya dhimo, cirdigaaga iyo dalkaaga adoo difaacanaya dhimo, xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo maxastaada iyo deegaankaaga iyo diintaada adoo difaacanayna haddaad dhimato, wallahi Ilaahay baad ugu dhawaanaysa habeenka caawa ah. Laakiin maalinta maanta ah ma taalla eed ah qabiil hebel dagaal ma soo gelin, qabiil hebel dagaal ma gelin, qabiil heblaaya dagaal ma gelin, qabiil heblaaya dagaal ka baxay. May, Shabaab baa dhaqankaa ku shaqaysta. Haddaad aragtid maanta oo kale qof Al-Shabaab qabiilada Soomaaliya u kala saaraya, waa Shabaab kalkaal weeye, ma aha muwaadin Soomaaliyeed, waa Shabaab kalkaal weeye. Haddii aad aragto qof u yeerinaya buun qabiil maanta oo kale, waa Shabaab kalkaal weeye. Haddii aad aragtid maanta oo kale qof intuu meel soo istaagay Shabaab garab siinaya, waa Al-Shabaab oo kale wey. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaa ku kulmi doono, ballankeennu iyo sharcigeennu iyo dastuurkeennu iyo mowqifkeennu waa la dagaalanka Shabaab wey.